Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Share-tana ha hilmaamin si u gaarta asxaabta kale oo uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Maalmahanba waxaan idiin soo gudbinaya arrimo la xiriira lacag kale oo dadweynaha la siiyo oo ay ka wada hadlayeen Aqalka Cad iyo sidoo kale xubnaha Republicanka iyo weliba Democratka. Lacagti waa la sheegay in dadweynaha la siin doono, laakiin inta ay la ekaan doonto ayaa muran weyn uu ka taagnaa. Hadda ninka madaxda ka ah Aqalka Cad, madaxda uga ah ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha warshadaha, Peter Navarro, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Fox qaybtiisa ganacsiga ayaa waxa uu sheegay oo ka dhawaajiyey inta ay la ekaan doonto lacagta la filayo in dadweynaha la siiyo. Horey madaxweynaha ayaa u sheegay, sidoo kale la taliyaashiis way ka hadleen, wasiirka maaliyadda uu ka hadlay. Dhammaantoodba waxay sheegeen in la ogol yahay, la isla ogol yahay in dadweynaha lacag la siiyo, laakiin goorma la bixinaya iyo inta ay la ekaanayso ayaa muran weyn uu ka taagnaa. Hadda waxaa la ogaaday madaxweynuhu inta uu damacsan yahay in ay lacagtaasi la ekaato. Bishii hore xisbiga Dimuqraatku waxay soo gudbiyeen lacag dhan 3 trilyan oo dollar, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in dadweynaha iyo gobolada iyo dhammaanba magaalooyinka lacagtaasi la siiyo. Dhinacyo fara badan, sidoo kale boostada ay ku jirtay lacag food stamp ah, dhinacyo fara badan lacag ay ugu talagaleen oo 3 trilyana. Aqalka Cad si cad ayuu u diiday, xubnaha Republicankana si cad ayay u diideen lacagtaas oo ay sheegeen 3 trilyan inay aada u fara badan tahay. Mitch McConnell oo hogaamiyo aqlabiyadda Congresska waxa uu isaguna sheegay lacagta la bixin doono inay ugu badnaan 1 trilyan aysan ka badnaan doonin oo intaas ay noqon doonto. Balse madaxweynuhu muxuu damacsan yahay? Waxa uu sheegay Peter Navarro oo Aqalka Cad u qaabilsan ganacsiga iyo dhinaca warshadaha oo siyaasaddaas u qaabilsan Aqalka Cad ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweynuhu uu doonayo lacag dhan 2 trilyan oo dollar in dadweynaha la siiyo. 2 trilyan waa lacag la eg intii markii hore la bixiyey. Madaxweynaha lacagtii bishii March uu saxeexay dhammaadkeedii oo dadweynaha la siiyey, qaarna weliba ay usoo socoto, waxa ay ahayd 2.2 trilyan. Xilligaasina sidoo kale lacag waxaa ku jirtay ganacsiyada yaryar la siinayo, laakiin markan labadan trilyan dadweynaha oo keliya ayaa loogu talagalay, maadaama laba jeer lacaga la kala siiyey ganacsiyada yaryar. Marka waxay noqon doontaa, sida la saadaalinayo, lacagta dadweynuhu ay heli doonaan in ay ka badnaan doonto lacagtii markii hore dadweynaha la siiyey. Ma lacag waxay noqon doontaa socoto inta sanadka ka dhiman, mase lacag ka badan oo hal mar dadweynaha la siiyo ayay noqon doontaa? Weli arrintaasi wadahadal ayay ku jirtaa oo khubro ka tirsan Aqalka Cad ayaa arrintaasi u fadhiyo oo ka wada hadlayo lacagtaasi qaabka ama inta ay la ekaan doonto lacagta dadweynaha la siinayo, qaabka ay noqon doonto. Laakiin waxa uu Peter Navarro oo Aqalka Cad u qaabilsan siyaasadda ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha warshadaha uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha uu doonayo lacagtu inay la ekaato 2 trilyan oo dollar. 2 trilyan marka lacag yar maahan, lacag fara badan ayaa marka dadweynaha usoo socoto. Peter Navarro waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey madaxweynaha inuu aada ugu dadaalayo sidii warshadaha dalka dibaddiisa Maraykanku uu leeyahay oo fadhigoodu yahay dalka dibaddiisa, sida Shiinaha, Mexico, meelo fara badan, India, in dalka dib loogu soo celiyo, canshuur dhimis loo sameeyo, sidaa darteedna halkan ay ganacsigooda ka sameeyaan. Waxa uu sheegay Peter Navarro in uu doonayo in halkan laga iibsado, shaqaale halkan laga sameeyo, waddanka ay ka shaqeeyaan, isla markaana ay noqotaan alaabtu alaab laga soo saaray waddanka Maraykanka, made in USA, halkii ahayd made in China, made in Mexico, made in India halkii ahayd, laakiin halkan lagu gadi jiray. Waa in halkan alaabta warshaduhu ay yimaadaan, canshuur dhimis loo sameeyo, alaabta lagu sameeyo, shaqaale badan halkan ay dadku dad badan ka shaqeeyaan waddanka, isla markaana ay noqoto alaabtu made in USA. Arrintaasi ayuu ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay inay ugu horreyn doonaan kambaniyada sameeya ama warshadaha sameeya daawooyinka. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in halkan Maraykanka lagu sameeyo daawada, in maskiska lagu sameeyo, maskaraatiga, in ventilatorska halkan lagu sameeyo. Taasi ayuu sheegay waxa uu doonayo in madaxweynaha halkan lagu soo celiyo warshadaha, islamarkaana halkan ay ka shaqeeyaan. Marka waxay noqon doontaa alaabtu inay qaali noqon doonto, maadaama markii hore waddanka meel ka baxsan lagu soo sameyn jiray, halkan lagu iibin jiray, islamarkaana ay raqiis ahayd, maadaama halkaasi canshuur badan aysan jirin, shaqaalaha shaqeynayn aysan mushaar badan qaadanin. Laakiin halkan maadaama shaqaalihii mushaar badan ay qadan doonaan marka warshadaha la keeno, waxay noqon doontaa alaabtun inay cirka isku sii shirarto. Peter Navarro marka arrintaas ayuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha uu ku dadaalayo sidii warshadaha dalka dibaddiisa fadhigoodu yahay waddanka loogu soo celin lahaa. Haddaba marka lacagtan 2da trilyan oo dollar ah oo madaxweynaha uu doonayo, sida uu sheegayo mas-uulkii ugu sarreeyey ee madaxweynaha u qaabilsanaa dhinaca ganacsiga iyo warshadaha, waxa uu sheegay madaxweynaha in uu damacsan yahay lacagtu inay noqoto 2 trilyan Oo dollar. Horey Mitch McConnell wuxuu yidhi 1 trilyan lacagtu waa inaysan ka badan. Democratsku waxay soo gudbiyeen 3 trilyan oo madaxweynaha uu sheegayba xitaa veto inuu isticmaali doono haddii miiskiisi ay soo gaarto. Xubnaha Republicanka ee Congresska ugu badanna ay sheegeen lacagtaas inay diidi doonaan. Hadda marka meel dhexdhexaada in ay isugu yimaadeen ayay u muuqataa, oo madaxweynaha 2 trilyan uu doonaya. Waxaan filayaa Democratkana inay ku raaci doonaan, maadaama 3 trilyan ay soo gudbiyeen, 1 trilyan laga reebay, 2 trilyanna madaxweynaha uu doonayo in lacagtaasi ay noqoto. Waa tahay. Marka lacagtan weli lama shaacinin in qaabka ay dadweynaha u kala gaari doonto, laakiin waxaa la og yahay waxa ay tahay in ay ku dadaalayaan xubnaha Kongareska in lacagtan la ansixiyo inta aysan fasaxa aadin bisha Agosto ah bisha sideedaad. Xubnuhu markay fasaxa aadaan Julaay 3deeda oo ay soo laabtaan 21ka Julaay ilaa iyo 31da Julaay ayaa la filayaa in ay Aqalka Cad dhammeeyaan, soo gabagabeeyaan qorshahooda ku aadan lacagtan, qaabka loo qaybin doono, dadweynaha u gaari doonto iyo tirada intay la ekaan doonto oo si rasmiya loo goyn doono, maadaama madaxweynaha hadda la sheegay inuu doonayo oo keliya in lacagtu 2 trilyan ay noqoto. Marka weli dadaalkeeda khubarada dhanka White Houseka arrintaasi Aqalka Cad way ka fadhiyaano, way ka wada hadlayaan. Marka waxaa la leeyahay lacagtan waxaa la doonayaa in la ansixiyo intii aysan Julaay dhammaanin, marka ay 21ka ay xubnaha Kongaresku fadhigooda kusoo laabtaan. Lacagtan labada trilyan haddii la isku raaco waxay dib ugu laaban doontaa aqalka golaha wakiilada oo Dimuqraatku ay u badan yihiin. Way soo ansixin doonaan, kadib sanadka ayay imaan doontaa, iyaguna way ansixin doonaan, kadibna waxay u gudbin doontaa madaxweynaha inuu saxiixo, kadibna sidaasi ayay dadweynaha ku soo gaari doontaa. Marka horey waxaa la taliyayaasha dhinaca ganacsiga oo ay ka mid ahaayeen Larry Kudlow, Kevin Hassett, ee iyagoo hore u sheegeen madaxweynaha inuu diyaar u yahay in dadweynaha lacag la siiyo. Sidoo kale wasiirka maaliyadda isaguna waxa uu dhowr maalmood ka hor xaqiijiyey in dadweynaha lacag la siin doono haddii xitaa ama kor u kac ama sare u kac uu ku yimaado warbixinta dhinaca shaqaalaha oo bisha Juun, shaqala-aanta oo bisha Juun lasoo gudbin doono, maadaama ay dowladdu sheegtay in shaqooyin badan la abuuray bishii lasoo dhaafay. Haddana bishan Juun waxaa la rajaynayaa in shaqooyin badan la abuuro. Haddii shaqooyin badan la abuuro iyo haddii aan la abuurinba, haddii ay shaqala-aanta waddanka hoos u dhacdo iyo haddii halkeeda joogto iyo haddii kor u kacdaba, waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda in dadweynaha ay ka go'an tahay in madaxweynaha lacagtaasi la siiyo. Marka waxyaabaha soo kordhay hadda waxay tahay ugu muhiimsan in madaxweynaha uu caddeeyey in lacag dhan 2 trilyan uu doonayo in dadweynaha la siiyo. Waad ogtihiin dalku doorasho ayuu gelayaa muddo 5 bilooda kadib. Madaxweynaha wuxuu doonayaa in dib loo doorto, halka xisbiga Dimuqraadkana sidoo kale Joe Biden ay wataan oo ay doonayaan in iyaguna doorashada ay ku guuleystaan. Marka madaxweynaha waxaa culays weyn u geystay ama dhabarjab weyn u geystay sida uu wax uga qabtay arrintan cudurka coronaviruska iyo mudaharaadyadii ugu dambeeyey oo ka dhashay dilkii George Floyd. Arrintaasi oo marka la eego hadda uu sarreeyo Joe Biden marka la isbarbar dhigo codadka hadda ama aftida laga qaadayo dadweynaha, waxa uu doonayaa mar kale in kalsoonida dadweynaha uu kasbado oo lacagtan labada trilyan oo dollar ah uu dadweynaha siiyo si dadweynuhu ay mar kale ugu codeeyaan. Marka ololo doorasho meesha kama marna. Labada xisbina mid weliba waxa uu doonayaa in uu u ololeeyo sidii kalsoonida shacabka oo ugu guuleysan lahaa. Sababta xisbiga Dimuqraadka lacagtan 3 trilyan ay usoo gudbiyeen waxay tahay in dadweynaha ay kalsooni ka kasbadaan, isla markaana sidoo kalena ay doonayaan doorashooyinka in iyaguna ay ku guuleystaan. Waxaa sidoo kale horey gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee Kongareeska hogaamiya, ninka la yidhaahdo Chuck Schumer, isaguna uu sheegay oo u gudbiyey Mitch McConnell iyo madaxweynahaba, uu sheegay in dib u dhigis lagu sameeyo lacagtan dadweynaha la siinayo ay khatar ku tahay ama dhaawacayso dadka madowga ah amaba dadka laga tirad badan yahay ee waddanka ku dhaqan, oo uu sheegay in ay lacag laan aad u xun hayso, loona baahan yahay in la dedejiyo si dadweynahaasi lacag lagu siin lahaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay maanta oo ka soo baxay Aqalka Cad in ay doonayaan ama Aqalka Cad uu doonayo lacagta dadweynaha la siinayo in ugu badnaan amaba ay la ekaato 2 trilyan oo dollar, iyo in warshadaha Maraykanka laga leeyahay oo fadhigoodu yahay wadamada caalamka sida Shiinaha, Indiya, Mexico, Indonesia, Vietnam, meel kasta ha noqoto, in dib loogu soo celiyo waddanka, halkan dad laga shaqaalaysiiyo, halkan alaabta lagu sameeyo, halkan alaabta laga soo saaro, kadibna ay noqoto made in USA halkii ahayd made in whatever meel kasta oo caalamka. Marka arrintaasi ayaa hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ee Aqalka Cad ka soo baxay ah. Welina Aqalka Cad waxa ay leeyihiin wadahadalladu way socdaan oo waa la dardargelinayaa sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshaha lagu doonayo in dadweynaha lacag lagu siiyo. Sidoo kalena Aqalka Cad iyo qaar ka mid a xubnaha Republicanku waxay ka fikirayaan lacag bonus ah oo la yidhaahdo back to work ama shaqada dib ugu laabo, $450 in dadweynaha la siiyo, oo uu soo jeediyey senatarka la yidhahdo Portman. Laakiin weli la iskuma raacin, oo waxaa la leeyahay dadkii horey u shaqaynayay, shaqaalihii muhiimka ah oo intii cudurkan uu jiraba shaqaynayey, iyo kuwa hadda shaqada dib ugu laabtay oo muddo shaqaynayay, maxaa laga yeelayaa, maadaama hadda kuwa la doonaya inay shaqada dib ugu laabtaan lacagtaasi la Siinayo arrintaasi weli waxay tahay mid muran weyn oo ka taagan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in dowladdu ay ogoshahay in la siiyo. Marka waxaa muranku ay ka taagnayd lacagtaasi inta ay la ekaan doonto. Republicanku ama Democratku waxay hore usoo gudbiyeen 3 trilyan. Mitch McConnell waxa uu sheegay 1 trilyan lacagtu inaysan ka badnaan doonin, laakiin madaxweynaha ayaa hadalkiisa ugu dambeeyay hadda wuxuu yahay lacagta ugu badnaan 2 trilyan inay noqon doonto. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha oo la xiriira lacagtan, xilliga la bixin doono, inta ay la ekaan doonto, dadweynaha la siin doono, wixii kasoo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaa. Subscribe saar Cilmi Waare Media, islamarkaana gambaleelka furo si aad u hesho islamarkiiba warbixinadan soo geliyo aad horey uga hesho, islamarkaana share garey si ay u gaarto dadka kale, iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.